Maamulka degmada Garadag oo saaka war-saxaafadeed ku qabtay fagaaraha xarunta dowladda hoose ee degmada Garadaga ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxa taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, oo deegaanka Godheeli shalay gacan ka xaqdareeri ku dishay. Maamulka degmada Garadag ayaa sidoo kalena bulshada deegaanadaas u soo jeediyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, sidoo kalena fariin isbarkan u diray beesha uu ka soo jeedo gacan ku-dhiigluhu iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland.
Awalaha waxaan tacsi u diraynaa marxuum laba xidigle Cabaas oo ku geeriyooday tuulada Godheeli. Fariinta halkaan ka dirayna tacsi dabadeed waxa weeye, Ilaahay horta isaga ha u naxariisto, wixii uu ka tegayna samir yaamana ha ka siiyo. Saddex arrimood baan isleeyahay taataabatid. Arrin waxa weeye, awaluhaa in reerka laga dilay taliyaha ay isxakameeyaan oo aanay shilkaa waxba ka dabageynin ee sugaan saydhkii kale ee dilay. Saydhkii kalena waxaan leeyahay, waar fadhiga kaco, daga duulaan tagoo duulaanku ha ahaado midaa ninkii wax dilay ku doonaysaan. Haddii aan nabadda laga wada shaqayn oo qoloba inteeda qabanna, dee ma soo hoyanayso. Markaa waxaan leeyahay qoladii Cali Faarax, dee waa jiiftaane, ka kaca fadhigoo ninkii doona, ninkii doona waa dhow yahay. Arrin kale waxa weeye anugu ka hadlaya waxa weeye waa ciidanka bilayska Somaliland oo aan leeyahay meesha layaa Godheeli waa meel dhibaato badan weeyaan. Xagga she waxaa kala darisa dad ishaya, Fuqushini, Ugaadhyahan, Jaamac Siyaad iyo ishaya, intuba way ishayaan. Xagga sokena waxaa daris waxay ka leedahay dad badan oo iyaguna farafarayntu ku badan. Meeshaa saldhigeedii Gawsweyne iyo ciidankiisii jarnadii aad soo dirtayna taliya waanu aragnay, waanu soo faray fariintii. Adiguna hadhow hamoodin arrin hawl yar oo un magaalo ay ka hadlayaan ciidanku ku yaryahay. Maaha magaalaha ciidanku ku yaryahay qura, waa meel dhibi taallo.
Waxaanu halkan uga tacsi uga diraynaa Allah u naxariistee Cabaas Maxamed Diiriye to lagu dilay degmada tuulada Godheeli oo gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba samir baan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraalanya uga dirayaa taliyihii saldhigga degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, oo qacan xaqdarin ku dishay deegaanka Godheeli oo howlgal ciidan kaga jiray. Waxaan halkan tacsi tiiraanyana mar labaad uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo Jamhuuriyadda Somalilandba geeridaa ku timi taliyahaas. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland oo uu ka baxay marxuum Cabbaas Maxamed Diiriye. Runtii wuxuu ahaa taliye ku suntan dadaal, karti, daacad. Inta aan ka aqaano wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay kulli nafsi daa'iqat almowt, naf waliba way go'aysaa, laakiin Cabbaas wuxuu ahaa geed maanta naga baxay ka golo deegaan ahaan degmada Garadag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabaas Maxamed Diiriye, taliyihii saldhigga biliska degmada Garadag, oo isagoo howlgal islaax arrimo nabadgelyaha ku jira ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaanna sidoo kalena waxaanu ka tacsideynaa qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiska ee uu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa runtii taliye dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo howlkara oo shaqooyin fara badan oo aad iyo aad u muhiim oo arrimaha nabadgelyada deegaanka aad wax uga qabtay.
Innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan dhambaal tacsiya oo ka dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye oo ay gacan ku xaqdaran ku dishay Magaalada Gudaheeli oo ka tirsan degmada Gar Adag. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan bahda booliska Somaliland, gaar ahaan aabihii iyo hooyadii Maxamed Diiriye iyo hooyadii iyo ubadkiisii iyo oridiisii ayaan dhammaan tacsiya ka siinaya in Ilaahay samriya imaan naga wada siiyo. Wuxuu ahaa nin howlkar ah, saaxiibul cibaade ah, xaqa intii uu yareyd ee koobnayd.
Waraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Facaweyn ee Garadag.